Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey sargaal magac weyn u keenay dalkeena Soomaaliya. Odayaal dhaqameed iyo culamaa udiin ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda ka socota xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kala hadlay sugidda amniga guud ee dalka iyo xoojinta dagaalka Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu daroon subaxnimada Israa'iil oo maanta 24 askari looga dilay dagaalka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay saaxiibayaal. Waa 24-ka bisha koowaad, sanadu waa 2024. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan subaxnimadan. Waxaa idiinsii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka dib u xureynta deegaanka ayaa soo afjaray weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaanle Maxamed Axmed Xasan Carabyare, ayaa warbaahinta ciidanka u xaqiijiyey in khasaaro xooggan la gaarsiiyey xubnihii soo weeraray deegaanka Caada. Gaashaanle Carab ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalka lagu baacsanayo xubnaha, isagoona xusay in Al-Shabaab laga dilay xubno fara badan. Deegaanka Caad ee dhaca waqooyiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Saakayna waxay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan, balse waxaa ka hortagay oo ku guuleystay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Howlgalka ayaa weli kasii socda dhul howd ah oo ka xageeya deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoona laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaal faraha layskaga gubtay islamarkaana qaatay saacado fara badan ayaa ka dhacay saakay deegaanka Caad, kaasoo laga maqlaya degmooyin fara badan oo ay ka mid yihiin degmada Xarardheere iyo deegaano kale. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sargaal magac weyn u keenay Soomaaliya islamarkaana kaalin hore ka galay tababar la soo xiray. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka dalka, kuwa oo ka qalin jabiyay kulliyadda Al-Saciim ee ciidamada cirka ee dalka Qatar. Saraakiishan ayaa kamid ah saraakiil ka kala socday dalalka Qatar, Urdun iyo Soomaaliya, Oo maanta loo soo xiray tababar in muddo u socday oo la barayay taakuleynta ciidanka cirka. Tababarkan intii uu socday ciidamada cirka ee dalalka Qatar, Soomaaliya iyo Urdun waxaa kaalinta koowaad u galay Saciid Cali Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhammaan saraakiisha uu la kulmay ku bogaadiyay dadaalkii kartida ay muujiyeen muddadii uu socday tababarku. Waxa uuna si gaar ah ugu hambalyeeyay Saciid Cali Cabdulaahi oo magac u soo hoyay ciidamada cirka kaalinta koowaad u galay tababarkiina muddo ugu socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xamud oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo culamaa udiinka ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka socota xadka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Odayaasha iyo culamaa udiinka oo shir ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa codsaday in la joojiyo dhiigga daadanaya, islamarkaana gogosha nabadda la iskugu yimaado, wixii jirana halkaasi lagu dhammeeyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo odayaasha gobolka oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka oo xabaddu dhexdooda ka socoto, xabadu xal ma noqotay, dagaalkaas ha joojiyaano.
Hawaadley maqal walaalayaal, haddaad waalidkaa disho caasi baa tahay, caasi baa tahay.
Aray waa buraale iyo waxbaan maqlaay, mana ahan, waa iswada habar naqaannaa, ha la dhaqmo.
War ma gaxuntiin, war ma gaxuntiin, war ma gaxuntahay, war ma gaxuntiin. Waxaan meeshaan isugu nimid, meeshaan waa meel bayd Ilaahay waaye, waa culimmadii masjidka ku dukatay. Aniga ayoo ku hadlaya magaca dadka gobolka Hiiraan dhammaantiin wuxuu qabo, anigoo ku hadlaya culimmada ka wakiila afka culimmada culimaa udiinka gobolka Hiiraan dhammaantii, anigoo afkooda ku hadlaya, indheergaradka, odayaasha, culimaa udiinka, cid kasta oo maam iyo maskax leh kuna sugan gobolka Hiiraan dhammaantiin, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan u adkaysan waynay oon aad uga xunnahay waxa laysku dilayaa dad, waxa la isku dilayaa meesha gobolka Hiiraan iyo iska galaan iyo gobolka Shabeellada Dhexo la yidhaaho Calaag iyo Iji la yidhaaho. Warkaas baan la hurdi weynay. Walaalayaal, maxaa la isku dilayaa? Walaalayaal, maxaa la isku dilayaa? Walaalayaal, aaween yacni culimaa udiinkii?
Ilaahay islaamka ha kala qaboojiyo, ha kala joogaano. Geel iyo eri kama dhexeeyo, diris waaye, way isdhaleen, mid miday isu yaqaaniin. Arooy ninka walaalkaa kula dirisa, war haddaad qabta nin walbow la warran, la warran. Haddaad warrami diiddo, yaa nin dulmanaa tahay, nin dulmanna Allaa og iyo ninkuu ka dulman yahayaa og. Waxaan leenahay way isku fiicanna, yaanaan isku hallaabin.
Codkaasina waxa uu ahaa qaar ka mid ah odayaasha iyo culimaudiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ku baaqayay in la joojiyo dagaalka ka socda xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka kulan uu la qaatay waxa uu kala hadlay sugidda amniga guud ee dalka iyo xoojinta ka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa noo soo koobaya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyay kulan muhiim ah oo la isugu yeeray madaxda hay'adaha ammaanka iyo difaaca qaranka, kaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale difaaca dalka. Kulankan waxaa ka qayb galay Kusimaha Wasiirka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaab, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan Waa warbaahintii Hiiraanweyn, akhbaaraadkii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Israa'iil ayaa maanta sheegtay in 24 askarteeda ah looga dilay marinka Gaza, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waa mid ka mid ah maalmihii ugu xumaa ee soo mara ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday ololaha ay Israa'iil sheegtay in ay ku ciribtirayso kooxda Xamaas. Guud ahaanba inta ayuu ku egyahay saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceena, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo.